Guys, it's me, Suleeqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanti waan salaamay, asxaabta dhammaanti waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Maanta it's weekend. Anaga jadwalkeena mise weekendiyada waxa aan sameyno waxaa weeye laba weekendi ayaanu bishii ciyaalka aan geeya activity. Waa maalinta aysan lahayn kubad. Labadeeda waaweyn waxay kala aadaan kubad iyo kubadda gacanta. Marka weekendigan waxaan ahayn weekendigan free baa ka nahay, kubad gacan mise camp wax jira malaha. Marka laba weekendi activiteetan geeya. Activiteet waxaa weye sida dabaasha, sida meelaha ciyaal ku ciyaaraan, something like that. Weekendiga dee aanu busyga nahayna, labadeeda waaweyn miduun uu leeyahay campna, de waa kaasaa, waaba activiteet naturally waa meesha yaalo. Anyway, weekendigii hore waxaa ku maqneen dabaal, kii ku xigan waxaa ku maqneen waanigii shopping usoo sameeyey, kabayaasha ay soo doodoornayeen. Marka ciyaalkan marmarka qaade waa laiska geeya restaurant iyo banaanka iyo center waa la geeya, mafahantay? Siaysan noloshoodu dhanba aysan ugu koobneen meel ciyaara iyo dee meelaha kale. So saas weekendigana ku dhamaaday. Anyway, maanta waxaa u socdaa dukaan aan ka dalbaday iskuul hilo wax la dhahayo kabayaasha, armaajo kabayaasha la saaro. Af Soomaali baa ku raadinay, armaajo kabayaasha la saaro. Maadaama ay hadda ciyaalkii koreen, dee kabayaashuna sii badanayaan, ciyaalkayguna ay saddex yihiin, ayaa waxaan iibsaday mise aan dalbaday armaajo weyn oo ilaa gidaarkaas ilaa intaas ka weyn oo kabayaasha la saasaarayo, dhinacna koofiyada la saaray, dhinacna jaakada. Insha Allah waa arki doontaan. Tii ayaan dalbaday. Marka tiiba ay imaatay maanta, lagu dheh kaala soo doono, iyadiibaa hadda doonanaya insha Allah. Intaas ayaa idin sheegay inaan qabanayo. Waxaa kaa codsanaya hadduu channelkana ku cusub yahay, aad haddana soo booqatay, welcome aan kuleeyahay, sister mise brother. 90% waa sisters waxaa meesha ii joogo. Channelka hadduu kugu cusub yahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta, like-tana easy to forget inaadan ilaawin insha Allah, aa like dhac noogu siisid hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Anyway, maanta waxaa rabaa inaan program yar ka hadlo, programkaasoo ah Dumarland. Maxay tahay macnaheedu? Anigu kelmadda Dumarland la dhaho ma aaminsanay. Waxaa aaminsanahay inaanu nahay gabdha Soomaaliya oo isku jirnaxo oo walaalo ah. Taasna maba dhacdo. I don't know why. Anyway, baraha bulshada ayaamaha waxaa laisloo daba ordayaa mise aanu ka aragnay sida dee Soomaalida baraheeda meelaha TikToka gabar Soomaaliyeed oo qalin gashay oo lasoo qarxiyey. Yaa qarxiyay gabadhaas? Gabar dad iskugu dhow yihiin, gabar ay saaxiiba yihiin, gabadh ay gabadh isla yihiin ayaa soo qarxisay. Okay, gabadha maxaa laga soo qarxiyay? Ani bini-aadanka hortor ma jeclay. Waxaa la yidhi intaasoo ceeb haddaa asturtid, Ilaahay ceebtaada uu asturayaa. Mana dhahayo dadkan lasoo qarxinayo, ma dhahayo dembi bay galeen, waxbaa laga jarayaa. Laakiin wax dembi kasta aa gashid, Ilaahay kuguma cafinayo, adna waa lagaa jarayaa. Maanta haddaa xumaan gabadh Soomaaliyeed mise gabadh walaashaaya faafisid, you have to wait. Adna intaada bili aadan baa tahay, qalad waa kaa dhici kara, intaaduna beri banaanka imanayso. Sida aan la wada soconay, Rayaan Bajaaj waxaa la yidhi nimankeedii duku yahay ma garanayno qabay mid ahaan ayaa soo qarxiyay. Anigu videogaas ma arag. Waxaa jirto videoyo laysoo diray. Qofkii waan dhaariyay, waxaan ku dhahay aakhiriyi adduunku ma cafin haddaa video gabadh Soomaaliyeed. Waa ogta dadka caanka markay yihiin, videoyo iyagu ay hayaan dadka caanka laga soo qarxiyo waa lagu soo diraya. Gabadh ay soo codtay tiri video saasaa kusoo diray. Waxaa kuri aakhiriyi adduunku ma cafin haddaa ii soo dirto. Waana iga dhab, damiirkayguna ma isiinayo, dhiigayguna ma isiinayo. Hadda ka hor video bay gabadha ii soo dirtay, iimay sheegin. Wallaahi videogii waa ku dhuftay, xanuunka iyo jir xanuunka iyo maskaxinuu videogaas ii dhaawacay ii geystay. Maalintii kadib waxaa ku yiri please videoga iisoo dirin. Marka dadka videoyada faafinaya ayaan la hadlaya. Ceeb haddii aa aragta video qalada oo laguu soo dirayo, please jooji. Hasdhihin caan ma tihid, wax kusoo qarxinaya ma laha. Hasdhihin dadka publicga ah ma tihid, qofka soo qarxinaya mise qof faarkaa soo helaya ma laha. Kolba mujtamaca ah ku jirtid ayaad wax kala kulmaysaa waxay yihiinba. Rayaan Bajaaj oo soo noqon, waxaa la yiri Nimankeeda nin kamida ayaa soo qarxiyey, iyada oo dhinaca sariirta wax sameynaya ayaa laga soo qarxiyey. Aakhira liima soo istaajinayo, ma arag, mana jeclaadaystan inaan arko. Marka dib haddaa u yara noqona, Rayaan Bajaaj hadda ka hor gabadh ayay waxay ku rakaateen jirtay, muuqaala ka haya, waa soo dhigaya. What goes around comes around aa layiri. Wix dembiga aa gashid, Ilaaha gooru kaa jara wuu kaa jaraya. Taa xaggaasa oga baxaya. Marka kumaan farxin, gabarh hooya weeye, gabar karti badan weeye, laakiin Rayaan Bajaaj dadka waxay ahayd dadka u hanjaba. Markasta waxaa wanaagsan dembi hadduu sheedaan ku qaado uu ku dhaho sheedaankiibaaba ku qaaday, Ilaahay intaa u tukatid inaad Ilaahay ka barid inaadan fadeexad islaameed aadan faafin. Rayaan Bajaaj halkaas oga bixina, Ilaahay ceebtanada ha asturo. Laakiin Soomaalida dhaqankeedu waa maxay? 2 weeks, one weeks lagu wadwadayaa, kadibna waa lagu ilaawayaa. Waxaanay dhaqan beenoo noqotay. Berina gabar kaloo Soomaaliyeed dhici doonta lasoo qarxi. Intee gabdhada Soomaaliya lasoo qarxiyay timaha naga ka badan? Okay, waxaa usoo noqonaynaa gabadhii qalitaanka jidhka samaysatay ee lasoo qarxiyay. Videoyadaas waa arka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadha waxaa ku dhacday qaliina gashay. Horta dumarka Soomaalida, ani hadda waa buurnaay, waa buuranahay, miisaana iska ridayaa, jirkaygu wuu jilcayaa. Haddaa wallaahi ima aaminaysaan, Soomaalida dadka ma aamintaan, weligay 100 ma dhaafin, laakiin 100-ka qarka u galay. Miisaan wey jirta, waa iska riday. Shaksiba ah miisaanka markaa iska ridayo waxaan dagaal ku galaa in uusan jirkaygu jilcin, jirkaygu inuusan harag noqon, uu jeclin. Qof kasta oo guda ahaan ii arko wuxuu igu dhahaa, "Walaali, hilib badanaa kaa dhacay, miisaan badanaa kaa dhacay, Suleekha, jirkaaguna ma jilicsana, maxaa samaysaa?" Miisaanka markaa ridaya laba wey. Miisaanka markaa ridaysid, mid waxaa ku fakirayaa, okay, Suleeqa, miisaanka waa inaa iska rida, 20 kiila iska riday, jirka maxaa ku dhacayo? Wada harag buu noqonayaa. Maxaa u baahanaan doontaa? Camaliyad mise qalitaan? Laakiin jirkaaga waa dhisi kartaa adoon qalitaan gelin, waa geejin kartaa. Meeshii haraga noqotay muruq buu isku bedelayaa, gym-ka biraa qaad qaadaysaa. Okay, anigu markasta waxaan focus ka saaraa, Suleeqa, miisaan iska ridaysa soo maaha? Waa inuudan jirka kaa jalcin. Oradaa sameeya. Orodka muxuu kuu tarayaa? Miisaanka ayuu kaa ridaya. Kadibna maxaan ku xijiyaa? Inaan gacmihii adkeeyo, suusan harag iga noqon, inaan jirkii adkeeyo. Gabadhani hadda hadalka idiin soo dhaafay, gabadhani waxa ku dhacay waasaa u maqlay, Ilahu dambi ha igaga dhigin. Waxaa la yidhi gabadhan waxay rabtay inay daba samaysatee rabtay. Waxaa lagu dhahay camaliyada gelisa. Waxay u tagtay Turkiya, waxay tiri, "Waxaa rabaa inaan dabada buuxisto mise naasaha kor u qaato." Ma aha inaan naasaha wax geliyo, laakiin naasaha qofka biniaadanka ah marka uu miisaan ka dhaco haraga noqona, haragiiba kor u qaadatay. Aniga gabadhii ninka Turkiga wuxuu ku yiri, "Caasha, waxaa samaysaa isa soo naaxi, kadibna iisoo noqo." Aniga gabadhi waxaa lagu yiri, "Caasha, waa inaa isa soo naaxisaa, markaas hilibkii jirkaagii baruurta ku jirta ayaa dabada lagu shubayaa." Aniga gabadhi waa isnaaxisay, miisaan badan baa koray, way carartay, Turkigay tagtay, waxay bilowday inay isqasho. Marka ay isqalaysay waxaa u baahan tahay English haddaadan garanin, waxaa u baahan tahay turjubaan. Turjubaankii gabadhii ee kaxeysatay ayaa muuqaalo ka duubtay. Ilaahayna idinma tuso. Gabadhii oo sidii hooyadeed ku dhashay ah oo kareen ismarmarinayso ayay gabadhii social media soo dhigtay. Anna gabadha markanaaba iigu horeysa, magaceeda maraba inaan sheego, laakiin gabar caan oo TikTok ku jirta. Gabadhii waxaa dhacday in muuqaalkeedii baraha bulshada lagu soo faafiyay. Yaa kusoo faafiyay? Gabar gabar ugu dhow, gabar qabiil ahaan u dhow, gabar saaxiibadeeda. Marka hadalkayga muhiimadda waxay tahay, waxaa kusoo gabagabeynaya, gabaray, in aad fadeexad faafisid mise gabar Soomaaliyeed aad fadeexadeeda ku farxdid oo banaanka soo dhigtid, Ilaahay intaa ka baqda. Qof islaama oo weyn oo gabadh aad tahay oo hooyaa noqonaysa, Ilaahay ka baqo, Ilaahay u noqo. Soomaalida dumarkeeda waxay u badan yihiin inay xaasida yihiin. Gabadhan gabar Ilaahay qurux u dhimay waayo. Inta gabadh qurux badan tahay qurux badan tahay, jirkii la qalayay, inkastoo Soomaalida hadda u noqonayso wax caada iyo wax fudud, laakiin gabadhu jirkeeda qurxisanaysa, mise gym-ku qurxiso mise qalitaan. Qalitaan baa u fududaada, because Soomaalidu ma jecla in ay wax waqti geliyaan, waqtigaaba ku yarto taalba. Waa dad u dhashay inaysan waqti naftooda gelinin. Gym haddaa samaysa, jirka aa qalata midka qurux badan ayaa samaysanaysa, aa helaysaa. Hadda waxa noo noqda caado mise noo fududaaday inaan dibnaha buuxsano, inaan wejiga qalano, inaan wejiga buuxsano, because caalamka adduunka dadka jooga dhan waxay isku dhaafeen in ay isqurxiyaan jirkooda. Dad baa qalitaankooda qof kastoo caana wuu ku faanaa. Anyway, gabadhii qarxisa waxaa u fahmay in ay dadka tuseyso in aysan gabadhan jirkan ee samaysatay aysan u dhalanin.
Waa u dhalatay, hilibkeediyaa lasoo qaaday, dabaa loogu shubay. Waxaa dhacday gabadha naasaheedi, qof gabadhu markuu dee miisaan markuu kaa dhaco, naasihii way ku balqayaan, haragii ayaa kor loo qaaday. It's not big deal. Ma aha inaad naasaha wax gashatay, ma aha dabada inaad wax gashatay. Still gabadhaas jirkeedii ayay qorqurxsatay, wax problemna ma jiro. Soomaalidana hadda normal u noqotay iyo wax caada u ah. Marka gabdho, please, fadeexadan aad idinka wiil Soomaaliya wuxuu yiri, Soomaali Star wiilka haystaa wuxuu dhahay, dumarka Soomaalida waxay u moodaan cadowgooda inuu nin Soomaali yahay, laakiin cadowga ugu weyn iyo cadowga ugu weyn iyo cadowga kale ee sameeha waa gabadha saaxiibadeed. Gabadh Soomaaliyeed iyada unbaa cadow isku ah, idinka ayaa cadow isku ah. Waxba ha barooranina, ha dhihina ninbaa wax iga soo qarxiyay, adigaa ka dambeeyay, because ninkan markuu kusoo qarxinay, Ilaahay waa wuxuu ula jeedo. Fadeexada gabadha saaxiibada aad ku sameynaysay tiibaa lagaa jaraya. Marka ragga Soomaalidana iska ilaaliya aad guursanaysaan, caan ahow mise ha ahaan, iskaba ilaaliya totaalba. Sababta iskaga ilaalinaysa waxay tahay dee muuqaal aba laiska reebanaya. Maraba ilaa hadda muuqaalkeygan kusoo dara, laakiin hadal ahaan baa idin sheegaya. Laba qof oo isqabo oo baraha caanka ah, baraha bulshada caanka ah, gabar Khadiijo la dhahaya, ninkeeda Maxamed, 2 days two maxkamadda Daahir Calasow ayaa isla saarnaayeen, iyadoo hurdo oo marada muuqaal ka qaaday, ka duubay, iyada oo qabaysanaysa ayuu suuliga kaamira ugu xiray, wixii muuqaal ugu haystaa. That's your husband. Ka waran? Imagine maanta adduunkana joogno, waa maradaadaba ha aaminin. Tan kuugu jirta iska egina kaamira kuugu dhex jirto, waa maradaada ka carar weeyaba. Saaxiibadaadan aaminen, ninkaagii maradaadii haadan aaminen, yaa aaminaysa? Adduunka waa xumaanaya, feejignaada. Inta anigoo gaari ay sugayo waan baxayaa. Muuqaalkay waxaa kusoo gabagabeynaya: gabaree, fadeexada ah gabadha walaashaaya ka faafinaysa iska jir. Gabaree, adiguna haddii aadan garanayn xataa sida loo hadla, ha aaminin ninka gacmaha kala hadla, halkaa iga qalnaaska ijar dheh. Qofna ha aaminin, turjubaan kasta ha aaminin, war qofna ha aaminin. Sanadkaa maanta la jooga maradaada ka carar, maradaada ka shaki. Intaasa muuqaalkay kusoo gabagabay. Gabdho, isku arxama, isku arxama, please, isku arxama. Gabadh walaashaaya fadeexadeeda waxba ha ku falin. Qofku heebadiisa u qir. Qofka biniaadanka Soomaaliya uma qirno qofkan quruxdiisa. Ani maxay iga dhibaysaa gabadha maanta quruxdeeda hadday jirkeeda soo hagaajisa? Because xaasiyadba ay uma ogolin. Aniga muuqaalkay halkan kusoo gabagabeynayaa. Hadda halka ila soo gaadha, waxaa kaa codsanayna subscribe ii saarta, like waa muhiim inaad naga ilowin. Peace, Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.